Ka joogtana calan yar bay qaadatay oo calanka Yuhuudda, ma fahanti? Dee reerku ma calankay reerka la qaadanayaan? Ma dumarkii laga dhintay? Midda labaad, walaalayaalo, dumarkan Isaaqay saa u taataabanayaan, saa u taataabanayaan, naagaha miyay ka jir macaan yihiin? Macnaha bari fahansiiyo oo naagaha.
Maya, maya, waxbaa loo soo mariyaa. Naana Dhulbahanta ma doonaysaa? Reerkan horta marka u horeysaba wadanka maxay ku qabsadeen? Wadankanay sheegtaan ee magaalooyinkanay sheegtaan, gabadh siilkeed bay ku qabsadeen. Naagahan waa naaga wax la soo mariyo, sixir lagu soo akriyo. Miyaadan arkay ninkii la odhan jiray Wadiidoor? Gabadhii unbuba saa u fuula iyo calankeedi iyo waxeeday wadato iskala garanba waaye. Allah Allah, waa gabadh Habar Jeclo, waa gabadh Habar Jeclo, waa gabadh Habar Jeclo, waa ninkii Dhulbahanta ugu qadiyadda adkaa. Wallaahi oo bilaahi, ninka qadiyad adag kuma jirin Wadiidoor yaa.
Saa waa qalasmaan, saa waa kii yaraa ee kale, waa kuwii ugu darnaa wey, kuwii uhdiga ahaa wey, kuwa naagta jiitiidayay.
Bismillah, maalinta u dambaysay hadda la joogana ogow, Hargeysay nagala soo hadlayaan, waa qalasyadii. Maalinta kalena waxaa la odhanayaa qalas hebel Hargeysuu jooga. Baalkaa unbay tusaanba. Alla, nimanka baalka u jilicsanaa, wala baalka iyo door u jilicsanaa. Waryaahe, war dadka kale baalkooda maba arkaanba.
Inagaba inoo raadiya sixirka, inagaba.
Inaga daa, inoo raadini. Bismillaahi raxmaan raxiim. Naa inaga daa, naa inaga daa, acuudu billah. Walaa inaga daa waxaas, inagu ma raadsanay. Iyagaa jabay oo siilka gabdhahooda sixir kusoo akriyay. Malaayadaa raadsan mayne, laakiin san Dhulbahantii aan kuu sheegay.
Maqasho. Waxaan leenahay naagahan korkooda oo dhan sixirka ku wada akhriya, Isaaqo ku akhrisadeen. Gabdhahoodaan korka uga taabsiinana, gabadhay taabtaanba ha dhahaan, "Alla waa qalansadii, alla waa." Iyada ha ku mashquulaan walaal, iyaga ha gurgursadaan, iyaga cagaha ha u dhigtaan. Dee reerkii cagadhigan waa kuwan qamaamaya yaacaye. Ma waalanta aad walaal inoo raadiya walaal nin Hindiya iyo nin China na aaminay sixirka miyaad ka qaracantaa oo waa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Naaheedhe, naaheedhe, idoor walaalay, sixirkaasu meesha ku joogaayo yuhuudna.
War waan islaamayaa niyo. Waxaa u soo fulay hal qodob inaan dhaho. Gabdhaha ay door way noo fiican haddaan Dhulbaantana annaga way noo naxariis badan yihiin, way naleefaan. Gabdhaheenna intaa way namaagayaan, ma garat?
Haye, war naga daba.
Marka inaad dhegeyso, xayawaanka ma taqaanaa? Xayawaanka qofka u naxariistay jeclaadaan, mogtahay? Annagoo ragana iska daa. Marka annaga way noo naxariistaan dadkan, ma fahat? Inaa wayna leleefaan, na soo dhaweeyaan.
Maya, inaadeer, maya.
Oo waa qalaskii ikaa dhamaystire, waa qalaskii, waa laandheerihii, waa wiil Dhulbaantay, waa halyeygii Dhulbaantay dhahan.
Naga tag, naclaa dhilaygaa taa ku yahay yuhuud iyo yuhuud ku dhalay. Isagiiba Isaaqoo gabdhahoodiiba xayeysiinaya. Alla dhiig badana reerkaasi, sharaf badana, dhiigay ugu kiciyaan markaan arko.
Waka waa Isaaq gabadhiisi, gabadhii uu sixirka soo mariyey ee Wadi Door, Wadii Door sixir baa lagu qabsaday gabadhi. Wallahi bilaa qasalkii baa iga dhamaaday. Wadii Door sixirkii xalay maanta lagu qabsaday. Wakaa ninkii gabdhahoodii buu xayeysiinayaa, sixirkii ay soo mariyeen buu sheegaya, wuxuu ka dhigayaa inayna waxba soo sixrina. Wuxuu leeyahay, "Allah, gabdhaha iyagu way naxariis badan yihiin, waa kan, waa keen." Waryaahe, annaga gabdhaha aad naga wiilashaad naga qabsataan, sixir baad ku qabsataan. Yaa bahal aan garan waayey unbaad hoosta ka tustaan oo wiilkii oo waxaanu arkaynaa gabadhii, Allah waa gabadha War Jeclo, Allah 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 le oo ruxmaya. Ya wallaahi anigu waa yaaba.
Qoraya.
Yaa.
Rag baa oo meesha naagi ragga ka noqdeen kuwii Isaaqee naga sii darnaa ee now waarye walaal ilaahegaaga seegay odhan jirayna ayagii naga dabacsanaadeen. Waa bahalagelin weeye, annagaa naloo bahalagelinaya. Waxay rabaan inay annaga naagahaas jiriidka ka hadlaya, ilaaha hooyada iyo nebigaagaba waxaa ku sameeya yidhaahda, inay annaga macaan nooga dhigaan. Gabdhaha yagan dixiinkaana inay balaayo laga dhigo, naaga raga oo awra. Annaga raganimo naguma ammaanaysid, waanu u dhalanay, laakiin raganimada kala saar. Raganimadu ma tii dadnimada ahayd mase ta ninninka ah ee aan wax la guursan kariyo wax naag laga dhigan kara midnaan ahayn? Annagu dee wax ninninahoo aan naaga noqon karayn ma nihin, laakiin raganimada asalka originaalka waa u dhalana, ma fahanti? Dee naagtu hadday naag raga tahay oo naag raganimo u dhalatay tahay, maxaa idinka gabdhihiina waa kuwa Daahir Calasow haddada caawa mid baa ka baroonaysay, daraad mid kalea meel kale ka baroonaysay, caruurtoodii yaryarkaa. Anoo 6 jir ah hooyaday dhimatay, waryaa, ma fahanti? Reerkan anaa ugu yaraa.
War waxaan ku dhaanoo yar 14 jirna waan guursaday, waa judhiba waan guurxumaystay. Ciyaal yaryar baan weligay iyo Allahi weligay layma araga meelaan taagnahay. Xitaa guri adeerkay leeyahay intaan taga biyo madow kama soo cabin. Aniga carruurteeda intaan xambaarto, waxaan ku midna halkaa ku xambaaray, midna halkaa ku xambaaray. Waryaa, maqaaxuu shidan jiray, caanaha iibin jiray, weligayna cidi ma arag. Waa kuwan gabdhihiini wada barooranaya ee maxaa sheegay, carruurtii baa laygu nacay, wax ii qabta, wada dawarsanaye. Gabadha xiniyaha leh ee maxaa sheegay, dixiinkeeda haysataa maxay tahay? Maxay tahay gabadha dixiinkaad haysataa Shaqo Saxaaqa? Maxay tahay walaal? Gabadh waa inay raganimo u dhalatay orjinaala oo maanta haddaad furto ilmaheeda ay la dabaalan karto, oo maanta haddaad wax geysato xiniya ay kugu qariso, ay kugu badbaadsan leedahay, adiga iyo walaalka ay ku kala badbaadiso. Taasina waa gabar Dhulbaante, ma fahanti? Uma baahnin anagu naag dharabta hoosaa loo ole waree war walaal Sacad Yoonis baan ahay, walaal waxaan ahay Ciida Gale, walaal waxaan ahay Habar Yoonis, walaal waan baktinayna. Waa kuwan gabdhiina wada barooranaya. Waryaa, may maqaaxiya shitaan, may maqaaxiya shitaan, waryaa.
Ma qoladii Garxajis, ma qoladii Garxajisa Yuhuudda u gashay ee barooranaysay ya?
Caawa mid Daahir Cali anaa baan kasoo duubtay, berri baan kasoo hadlayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Adigana waan kuu soo dirayaa. Wuu abtiriyado, waxay noqotay jifida ciray noqotay. Daahir Calasow iyo nin kale ayaa waxay dhahaan, wallaahi bilaahi tallaahi waa cira adeer u ah, naa reer hebel ayaad ka taha. Way sii sheegtay, way sii sheegtay, ma garad? Waxay ti ninkayga waxba ma haysto, markuu baaga muudo ka dhammaan waaya baan isku dhacna, wuu carara 2 bilood. Iminka raadi ruux meel dhigay ma arag. Dee waxaan doonaya inaan wax laysiiyo. Hameen hore waxaan daawanaya mid kale oo leh saddex gabdhood iyo wiil baan haystaa, uurna waan leeyahay, maxaa waxba ma haysto, waxaan ku qadeeya ma haysto, bal waxaan ku qadeeya iisoo tuura, waxna ii aruuriya, qasaaladna ii gada, maadaaban xaamilaha carruurta yar ratay dharka waxaan ku dhaqdaan waay. Ma fahanti walaala? Ka war halka ii dira, labada ii dira. Gabdhahoodu waa nooca. Annagana gabdhaha iyaga midda ilmaha lagu furo hooyadeed ma ogaato jabkeeda, hooyadeed bay jabkeeda ka qarsataa, haye, aabaheed bay ka qarsataa, adeerkeed bay ka qarsataa, haye. Way orodays tidhahda ilmahaaga ayaan la ogaan inaan aabahood wax kugu tarin. Dhabarkay saartaan baan kuri, way u shaqo tagaan, ama maqaaxi ha shidato, ama hudheel ha shidato, ama qaad ha gado, ama caan ha gado, ama canjeera ma hudheelada ha usoo dubto, ilmaheeda iyo reerkooda iyo dayacooday kala ilaalinaysa. Raganimo iga dheh, ma fahanti? Ninka gabadha noocaasi la dhalatay ee ii dhundhunkanaya bahal marka ay maanta koob caanaa weydo laamiga ka barooranayso dawarsanaysa, Ilaahay baan kugu dhaariyey, miyaana sixir dusha looga marin? Waa mada, sixir baa dusha looga mariyey.
Maya, wallaahi waa sidaa weeye, waa sidaa weeye. Horta wiilasheena inkaartaasaa ku dhacday. Horta inkastoo ay berigii horeba ay innaga wiilasheenu ay jeclaayeen Isaaqa, Isaaq aad bay u jecel yihiin, aad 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 aad. Naagaha Isaaq waxay ku arkeen anigu qarmuunkooda iyo diyaanadooda iyo halkaa hadday kaa marto halkaa qarraqabada lagu dhufaya dawada kasoo urayse. Walaa anigu waxay ku arkeen garan maaye, futadaas unbay marba meel ka tustaayo. Dee waad arkaysay saddexdii maanta ku dul kufay gabadha. Alla alla alla, anigu wallaahi wixiiba maanta rumaysta. Marka horta kuwan dawarsanaya ee dee meelaha soo fadhfadhiisanayana, hadda maandhowta waxaynu arkaynay gabadh yaroo laba ilmood la fadhida derbi oo meesha la odhan jiray Berbere, laba ilmood oo yaryar bay derbi la fadhiday, raaska odaygaas bayn ahayd, ma garata? Hal reera oo gabadha intuu gogol uu siiyo xitaa bannaan ka soo xareeya may lahayn. Reerkan isuma naxariistaan, laakiin markay adiga ku arkaan waxayna yeelanayaan qadiyad, waxay yeelanayaan qabiil bay noqonayaan, waxa jaaj balaayo qalqabo saas biruusaa isula dhacayaan. Laakiin marka hore wallaahi raqabada isku jaraan, waxna isma taraan, xitaa kuwooda wax haysta ka yara miskiinka wax ma taro. Marka wallaahi dadkaa tacabsan dee yeelkadoodaba waxba nagama gelini. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye ninkii la odhan jiray Cabdiyuhuud, gabdhaha naga fadhiis, Cabdiyuhuudow, gabdhaha naga fadhiis ooyaya.
Ma laha, gabdhahoodu waa midda warsatiya, mid jirkeeda iibsata. Run baan idiin sheegaya, wallaahi bilaahi ka taabtaa, ma fahanti? Gabadh reer Shaqa Saxaaq ama jirkeeda ka ganacsataa ama wallaahi bilaahi talahi way dawarsataa, ama dal ha joogto ama dabad ha joogto, yaa igu diidi karataa? Waana kaxaawiya ka aadan aye. Laakiin gabadh dhul maxaa sheegay Dhulbahantay ama Daraawiisheed adduunka intay saaran tahay, anigu qof xanuunsanaya oo dee xanuun degdeg oo aan laleeyahay keliyaha ha loo meedho ama kansar ku dhacay ama dee waxa markaas Ilaahay u baahan iyo muslimkiisaba, muslin oo dhan u baahan, dee kuma darin maqaadiiraha, kuma darin. Laakiin gabadh caruurtii baa laygu biiri waayey tidhi oo soo fadhiisatay oo reer Daraawiisheeda, toddobadii qaruumood ee rogmaday horena may sheegin baan ku idhi, haddana ma jirtaba yaan ku idhi, dibna in loo sheegayo u malayn maayo. Maxaa ka sheekayseen? Yaa heli kara? Yaa heli kara gabadh Dhulbaanta? War hoadha waxay ka fakartaa ilmahaaga baahidiisa, yaa reerkiina ogaan.
Adna wax kalaa ka hadlaysaan iyo media ay timaado iyo iska daa dad ay maxaa sheegaayey halaaqi ay dawarsato isku soo kicisee. Gabadhiina caruurtaada yar yartaa reerkinu yeena ogaan. Anigu caruurteeda soo aamine ma ihi. Anigu caruurteeda reerka iyagu inuu ogaado inaan
Qofkaa soo qabay, soo qabo kule. Bal wuxuu inoo sheegay qoladii lacag baanu ururinaynaa, lacag walaa, lacagtii madaxweynaha Fiima Quujaanu ururinaya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Inoo soo qaba dadkaan, lacag baanu bixinaynaa ee noo soo qoraya. Soo dhawaada walaal. Lacag yaa haya, yaa haya lacag? Lacagtii Fiima Quuja, madaxweynaha Waqooyi Bari, madaxweynaha Waqooyi Bari, lacagteedii baa la iska gurayaa. Soo dhawaada.
Alla ilaha ku dheh, saysa inoo soo qabsanay u cararaan ku dheh. Qofka isoo qabale maxaa ugu qoran?
Ah, ubay dhaafay. Foosta miyaa ugu qornay? Garan maayo, waxbaa ugu qornaa, ubay dhaafay. Dhagayso madaxweyne yaa aaminaysaa. Haa, soo qabo foostiren, foostiren, wax saasa ugu qoran. Madaxweynaha Waqooyi Bari, walaal Fihiimo oo wadadii doonaysa inay furto oo maxaabiistii ka dhex faa'iidaysanaysa oo dowladdii iyo dagaankii futada kusoo kala qabatay baanu xilkii u dhiibaynaa madaxweynimo. Tanaad leedahay rogrogaanu leenahay, lacagtii baanu iska guraynaa. Soo qabsada walaal, marka lacagta kale nala gura.
Wardantiina ku soo dhawaada. Annaga calan yaroo karkaran oo reerkii lahaaba ka cararay hanagula wareegini. Reer SCO ku soo dhawaada.
Waa idin salaamay. War waa idin salaamay gabdhaha sharafta badan, waa idin salaamay.
Waan kaa qaadnay in adeer, soo dhawow.
Gabdhaha iyaga maasha Allah, maasha Allah. Hadda idiin soo galayoo xoogay waxaa idinka soo gaaray. Horta waa idin salaamaya kulligii. Waxaa idinka soo gaaray idinkoo xoogay yar falaqaynaya, idinkoo qoladii Yuhuud ahayd balaayo naagahoogii iyo balaayadoodii falaqaynaya. Marka in yar baan rabay inaan idinku darsado. Anigu kolley ma cay ma caytamaya, laakiin wax jira uun baan in yar baan idinku daraya oo ahayd maaragtay maxay nimanku ku arkeen oo nimankan ku yaacaya, maaragtay nimankan aad sheegaysaan oo reer
Haa, ku soco, ku soco xaaj.
Waa inaadeer, horta waxaanu waa siyaasad inaadeeray, waxaanu waa siyaasad. Waxa weeye annaga gabdhaha iyagu waa gabdhaha Soomaali ugu qiimaha badan leh ayay noo joogaan. Ragba ma lihin, gabdhaanu leenahay. Annagu haddaanu nahay reer Waqooyi Bari ama Dhulbaante, idinku si aad jeceshiin aan idinku dhawaaqay. Kolley waxba hadalladiina waana yar maqlaye. Marka runtii annaga gabdhaha iyagu meel fog bay nagaga yaalaan, waana gabdhaha xiniya leh oo ragnimo leh. Gabadhan baana dhammaystay, runtii waa kaaga hambalyanaya, waa runo. Weli intaa hadda anigu social mediaha aad uguma badni, marka runtii dadka aad ugu jirjira mihi TikTokgaasun hadda maraa soo galo. Marka laakiin weli ma arag gabadh reer Waqooyi Bari oo ooyeysa ama balaaya oo waxaa la shubayo ama Daahir Calasow ama balaayo. Maalin baan arkaya baan leeyahay qof qaawan oo aan sidii waa ma Etoobiyaan baa oo laleeyahay waa reer Waqooyi Bari ay been uu sheegayso wadaha la wadwaday. Laakiin runtii innagu waxa dhaqanna uma lihin, abuurna uma lihin wax saasa. Marka runtii idinku guurkan aad arkaysaan waxaa idinku daraya waxan waa siyaasad. Naagahan carab iyo balaayadan iyo baaskan waa dhul aanay lahayn bay raadinayaan. Iyo had iyo goor soo maydaan arag inay leeyihiin wuuna dhalay, waana dhashay, waanu dhalnay, waana dhalay. Soo ma aragtaano 24-ka saac carabka ay ku hayaan? Waa dadka Soomaaliyeed waxaa lagu arkaa reerkaas. Waxaad arkaysaa hadda Maraykan baan jooga, qof baad arkaysaa, mid baad arkaysaa saaqa. Marka wuxuu ku odhanayaa, wuxuu ku odhanayaa soo ma ogid heblaanu qabnaayo lix bay noo dhasho, waa reer hebel buu ku leeyahay. Eg, nin Soomaaliyeed oo gabadh naga qaba, Soomaali cidu doonaha ka ahaatee, ma odhanayo gabadh baan gabadh noocaasaan qabaayo, weliba jifidaasaan qabaa ma odhanayo. Waa ceeb runtii. Runtii nimankanu dhaqan bay leeyihiin, waa dhaqanka Yuhuudda ay u galeen hadda oo maaragtay waxana waa wax siyaasadeed, dhul bay ku heleen. Waxaan aad arkaysaan iyo guurkan iyo balaayadan iyo baaskan waxaan runtiina dadkii hadda u dambeeyey, dhallinyaradii hadda waagin jiray nimankan waddanka fadhiyeen Hargeysa ugu guursi siyaasadun bay ahayd, waanay ka shallaayeen. Oo aniga Maraykan baan joogaa, kuwo badan oo hanti Hargeysa hanti ka iibsaday maanta ka cagacad baan ogahay oo hebel iyo hebel oon aqaano halka ila jooga oo maanta guryahoogii aan tegi karin oo la qaatay. Marka runtii carruurihii iyo
Abaxaajo in yariga.
Marka runtii waa run walaalle, waxaas waa waxa weeye waa siyaasad bay ahayd, waxan waa siyaasad bay ahayd.
Wareedha Aamina, waa ku salaamay, Aamina Maxamuudi.
Waa kaa qaadnay, walaala.
Marka runtii waa siyaasad. Arrinka kale oo aad ka hadlayseen oo maaragtay gabadha hadda aad magacaabayseenna, runtii niyahow arrinkaas, nimayahow, arrinkaas anugu ma jeclin kolley inaan ka hadlo, laakiin in yaru haddaan idinka idhaaho, kolley aan ka idhaaho, gabadhaasu runtii aniga waxaa laygu yidhi tolkeed baa ku maqan baa laygu yidhi, oo xoogay social media maarata dadka waxay dadka iyo bulshada waxay kula dhex jirto, runtii in lagala hadlo waxaa laygu yidhi tolkeed iyo jifidooda ku maqan baa laygu yidhi. Marka runtii arrinteeda halkaas kolley u dhaaf maayo, laakiin waxaad ogaataan hoos waxaa ka xariiqdaan.
Si wacan buu u hadlayaa, u kaadi, muud ma gelaye. Haye, haye.
Ha, inaad runtii horta xaqiiqan waaba idinka baxayaaba, waqtiba ma haya. Inaad waxaan idiin sheegayaaba baabuurka waxaan idiin sheegaya haddaad maqlaysaan qof inadeer qof Isaaq la soo shaqeeyey SSD, nimanka Isaaq ama naagahaada ama nahaadee la soo shaqeeyo wax u dhalay, war inadeer mid maad gashid, waaba kaaga degayaabe.
Haye, haye.
Marka war waaba kaaga tegayaa, waryaae, waaba kaaga tegayaa. Inantaasumaa farriin intaasumaan u sheegaya. Ogow, qof Isaaq u soo shaqeeyey inadeeray oo qof Isaaq la soo shaqeeyey, ogow qadiyad Dhulbahante iyo qadiyad reer Waqooyi Bari midnaba ha ka sugin. Inuu toobad keenana ha ka sugin, naag hadduu yahay iyo nin hadduu yahay. Marka inaadeer waan ku salaamaya, insha Allahu waan ku salaamaya.
Xaaji ow, in adeer su-aal baan ku weydiinaya intaadan tegin. Waxaan ku weydiinayaa in adeer nin reer Waqooyi Barya baa tahay, waa sax, laakiin waxaan ku weydiinayaa Firdhiye, laba qof baa miidiyaha ee ka hadli jiray dowladda Waqooyi Bari, ninkii la odhan jiray Najiib Barkhadle iyo gabadhii Farduus, labadaaba wuu tuura. Maadaama uu labadaaba tuuray, Fihiima oo maalin walba waxaan samaynaysana wuu daawanayaa, wuu eeganaya, halkaasay u fadhidaa, ma la xidhayo, ma la qabanayo, lalama hadlayo, waa la daawanaya. Miyaan la odhan karin in adeer waddadii ay shalay ka yimaadeen bay maantana dib u hayaan ya?
Okay, inaan waa kaaga jawaabaya adeer. Runtii hortay dadkaas saddexdaa qof eed magacowday, runtii gabadhan way ka duwan tahay xoogay. Waxay uga duwan tahay gabadhanu, waxay kaga duwan tahay dhibaatadeeda ayaa badan, qof dhibaato badan oo isku xitaa teetal maaha. Dadkaa kale dad lacag dhigi kara maaha gabadhan. Gabadhan aad bay waa naag aad u shar badan oo aad u shar badan. Marka maadaama inakuna aynu hayn runtii, anigu hoosna u daadegi maayo, dee dad maamulku ku cusub yahay oo dowladnimadu ku cusub tahay oo colaad ka soo baxay ahayn, naagtana naag aad u fidmo badan tahay. Runtii waa la dhowrayey oo maaragtay tudhaalo badan baa la samaynayey oo maaragtay wax fara badan oo bal intaan maaragtay dhib aan iyo dhibaato weyn aanay u dhicin baa la samaynayay. Laakiin runtii waxay ahayd in la maaragtay sharciga lala tiigsado. Xasaanad bay haysata hadda, xasaanadda haysana dad baa iskale, jifi dhan baa looga qaaday oo looga afduubay oo laygu yidhi jifi kalaaba iska lahayd oo reer ummad kalaaba lahaydba. Marka runtii Firdhiya ayaana waxa madaxweynaha ayaana arrinkan ku dami buu islaa, qofkan qof bal ku damiyo ku aamusiya. Marka runtii dadkeenuna waa dad maaragtay caadifadu maaragtay iyo qabiilku aad ugu inkaari ku dhacday oo Dhulbahan reer Waqooyi Bari haddaan nahayna xoogay waxaad moodaa innaku inaynu isku yar xiniyo waaweyn tahay. Marka runtii waxa le gabadhan adigu arrinka waa lagu daminayey. Barduus lama soo agdhigi karo, wiilka kalena lama soo agdhigi karo. Gabadhan waa fidmo wale, waxa ma wax lasoo agdhigi karo loo keeni kara midnaba maahaba. Gabadhaasu meel qaaliya nagaga taallaa Farduus, wax la ag keeni karana maaha, wax la soo agdhaweyn karana maaha inaadeen. Marka runtii aniga xal unba in xal laga raadinayo unbay ahayd, bahalkan la siinaya iyo maaragtay tudhaalaha loo samaynaya iyo maalintii tan iyo maalin walba waxbay ku hadlaysay, waa looga wax ummaddan lid ku ah bay ku hadlaysay oo xumaan bay ku hadlaysay oo wax fool xun bay ku hadlaysay oo ummadda way dhibaataynaysay oo waa la daawanayay. Waa runta oo waan kuu qiraya, waa run inaade waa la daawanayay, laakiin waa la eegayo, waxaa la islaa war bal waxan balu kaadiya, balu kaadiya baa la islaa tan iyo maalintii Xamar aadaysay. Marka runtii hadda qudheeda waxaan maqlayay xilkana waa laga qaadaya, xasaanadda dadkii lahaa baa loo celinayaa, iyadana wixii sharcigaa baa la tiigsanayaa oo kolley dee meeshii ay ka soo jeeday iyo jifadeeda iyo wixii baa la daynaya baa la hoos baa loo eegaya baa laygu lahaa.
Marka runtii intaasu maanu gabadhaa ka maqlay, laakiin Farduus iyo lama keeni karo gabadhan, laba qof oo laisma keeni karo ma hayaan, laisma keeni karo gabadhaa. Farduus waa halgamaa, waa gabadhayadii weeye, tanna waa gabadhayadii, laakiin gabadhayadu laba laisma keeni kara maaha, laba qof oo laisgarab dhigi karo maba ahaba inaaden. Marka waa mahadsanta inaaden.
Mudan inaad romansanta.
Haddii lagu tala jiro inaa wax laga qabto waa saxanta, waa rabnay, waa saan rabnay, laakiin dee ha lagu soo degdego. Waaba faranfaadh caadiya, 5 daqiiqaba waxbay kala wareejinaysaa maanta.
Maanta inaadan waxaan aad uga boodnay maxaabiistii oo istay soo qaadatay, fiideo ka duubtay oo ninkii Firdhiye ay wax laga sheegayo oo laleeyahay Firdhiye maxaabiis celiyey, wadada ha la furo, maxaabiis baabaaday oo 35-a meeshii joogtay. Bal waaba 35 ninkii 500 ka xidhnayd ba inaadan ma hadlaye. Cilada 35-ka nin ee 700 ee wiil intay godka gashay, ee maanta nin walba gurigiisi laga tabayo, ee 35 nin la hadal hayo, ee wadada lagu furanayo, ee la doonayo in meeshii shalay loo yaaci jiray loo yaaco. Inaadan waxaasaanu diidnay. Deedna waxaanu fiima meesha ha loo dhiibo. Annagu caawa dhagu fiimaabanu ololeynayna, way fiimaan oo naga xoog badatay baana waana laga qaban way. Marka inaadeer waad mahadsantahay.
Waxba inaadan wax badane, waxba inaadan, waa mahadsantay, waa runtaa. Dhiiqo badan bay gashay, gaf badan bay ummadda u geysatay, dhibaato badan bay u geysatay. Eeg, waxa weeye qofkuna waa gabadhanu sideedaba waxbay ku soo wixii ay ku jirta bay doonaysaa. Eeg, qofkanu waxbaa lagu ababiyey, wixii aan lagu ababiyey bay raadinaysaa. Marka wixiina meesha laguma hayo, wixiina ma jiraan. Marka waxa weeye waana la dhowrayay oo muddo badanba waa laga warsugayo, waa la dhowrayey, laakiin madaxweynaha iyo maaragtay kabinetka ay ceeb ku tahay gabadhaas, iyagaa kursiga saaray, xildhibaannimada iyagaa maaragtay dadkii lahaana uga xoogay sida ku maqlay. Marka iyaga ceeb ku tahay, laakiin waxaa ka socda, waxaa laygu yidhi hawl baa ka socota. Anigoo qaar ba hoos baan dad u waraysta, waxaa la yidhi hawl baa ka socota, shaqaa laga qabanayaa baa la yidhi, waana arrinkee waa laga, laakiin iyadu cadowgay u shaqaynaysaa. Run haddaad doonaysaa, cadowgay u shaqaynaysaa walaal, walaal, cadowgay u shaqaynaysaa, taa shaki kuma jira walaalle. Waa wax oo marka dowladeenna iyo dadkeenna iyo sharaf dadka sharafta badan lama garan, waa qof cadow u shaqaynaya, cadow bay u shaqaynaysaa walaal. Waayo waxaaba kumay hadasheenba iyo nasriyadda halka la gaadhsiiyey la buunbuuniyeyba waxbay kala garan lahayd oo qiyamkeega waxunbay maskaxun xun baa ku soo degi lahaa, laakiin way suurtogeli weyd. Waxa weeye waa qofka caddaysatay. Marka runtii iyada iyo waxaan u daynaynaa jifiday ka soo jeeday iyo dowladda maamulka waxa hawsheeda ku jiraan u daynaynaa kulley arrinkaa. Laakiin annaga maamulka yaga iyo dowladda iyo dadka yaga iyo waxgaradka yaga iyo gabdhaha yaga waxba ceeb, waxba xaas waxba ku ceeban mayso walaal, waxba waxaas waxba ku samayn karo walaal. Gabadha kaleed ag dhigaysaana gabadhaas inaa lillahi wa inaa raajicuun. Gabadh la ag dhigi karaba maba ahaba walaalle, gabadh la ag dhigi kara ma. Waa mahadsantahay inaad halka North America inoogu timi, waa soo dhoweynay, waa gabadhayadii, waxa weeye waa garab istaagnay, waa shaqaysay, shaqo wanaagsan bay qabatay. Marka waa mahadsantihin walaal.
Naga daahira Firdowsay. Waxayna leeyihiin qol baa kaa furan oo kii Amiir baa ku caayayo oo wuxuu leeyahay Aamina waan dacweynayaayo. Aayar bay WhatsAppka xitaa iga wacayaan, halkan ay ku qorayaan qolkan hee qolka muxuu kaa rabaa, qolkee WhatsAppkay kusoo qoraysaa Yusuf khaniiska ah. Waa kee ninka khaniiska ah? Ninkii xunka ahaa ee Amiir baa waxaa la yidhi yaa qol iga soo furtay oo sawirkaygu u saaran yahay oo uu leeyahay Aamina waan dacweynayaayo, wakaasoo i caayaya. Oo muxuu igu dacweynayaa Amiir? Ha isoo dacweeye Amiir dee, ninkii hubka iyo waxa weeye iyo lacagtaba soo diri jiray, tolle ayay odhan jiray, fidmo walahaaye, weligii aliiba halkaa fadhiye weeyaane, aniga ha ii yimaado dee oo ha i dacweeye. Muxuu igu
Wuxuu kugu haystaa maxaa fihiima ha noo shaqayso, ha noo socotee, maxaa dadka u tusaysaa? Intaasuu kugu haystaa, kumana dacweyn karo. Odayga sarkaankaana agtaada ma soo mari karo.
Maya, bal in yar halkaa ii sheega, ninkaasi muxuu yahay?
Alaabaa ku caayaya na Amiir baa qolka afurta bay goorahan oo dhan ii qorayeen oo wiilkaa codkiisa.
Amiirku muxuu ahaa walaal? Bal intaa maad iga dabageyn, muxuu ahaa amiirku, muxuu ahaa?
Amiir kii xumaaye afka weynaaye Amiir la odhan jiray Habar Jecla.
Odaygii Faransiiska joogee sarkaanka ahaa, Amiir la odhan jiray.
War waxaa soo hadal qaaday Allah waynu war waa idin salaamaya. Waxa iska daa sirqaamiinta, maxay sirqaamiintu kaa qaaday? Waa kii sirqaanka ahaa. Anna waxaan mooday amiirku mid reer waqooyi bariya. Waa idin salaamaya waaye.
Hadduu dacweynayo muxuu ka sheegay? Waa haye walaalo, waan ku soo falow garana, soo falow gara labada iyadaba.
Haye walaal, waa mahadsantihiin gabdhaha yaga sharafta badan. Allah idin sharfo walaal, Allah idin sharfo.
Adeer, sidoo kale mahadsantahay.
Foosiye la yidhaahdo Jarmalka joogta yaa WhatsAppka iga wacayso, waxay ku leedahay markay halkan show wax ku qoreen qoreen aan u joojin waayey.
Amiir baa ku caayaya oo sawirkaagi soo saarta uu leeyahay naagtan waa dacweynaya.
Hadda Fihiimay nala joogta, Fihiimay nala joogta.
War horta
Waxay soo qoraysaa 35-ka soo dad ma dhalin bay soo qoraysaa. Waxay wadataa lama bahal yaro GB ee 35-ka soo dad ma dhalin, soo dad ma dhalin. Adeer, 700 oo wiil baa qabri ku jira, miyaan dad dhalin? Yaa 770 baa qabri ku jire, dad ma dhalin miyaa? 35-kuba hadday hadda jeelka Hargeysa ku dhimanayaan, adeer, qadiyadan naagu u talin mayso. Naagtana waa laga qabanayaa. Amiirna, odayga sarkhaanka ee nolosha ka dhacay ee Faransiiska jooga, heedhe Aaminahay agtaada kama soo wareegi.
Cali Duulduul buu siboodaya, Cali Duulduul.
Haa, Cali Duldul buu siboodaya.
Buu leeyahay waa Habar wadaagay.
Oo ma Cali Duldul buu hiilinaya marka?
Haa.
Oo maxaa Cali Duldul ka galay? Cali Duldul iyo Aamin ayaga wada dhashay. Hadday doonaan dhulkay, hadday doonaan aakhira isu dirayaan. Isagu ma Cali Duldul baa marka?
Ay, dabaqoodhida yaan la taaban buu leeyahay.
Iskama qaban kara, iga qabu dhahaya. Cali Dulduul baa dhahaya iskama qaban kare, ka qaba u cagajugleeyo, waa lagu dacweynaya dhe. Na horta dacwadan ay sheegayaan baan u fadhiyaaba anigu dee. Dacwadan ay sheegayaan baan
Dacwad kalaa mayaga haya, Aaminay? Laba maandaa la isku dacweeyaa, labadii adigu midna ma tihid, ma garata? Adigu magaaladaad ka timid baad sheegatay kow, magacaagii iyo haybtaadina waad sheegatay. Labadaa unbaa la isku dacweeyaa. Maxaa lagugu dacweyn karaayoo kale oo yaallaba? Magaaladaad ku dhalatay ee ku barbaartaad sheegata, magacaagiiyo saddexana waad sheegatay iyo qabiilkaagii. Maxaaba lagugu dacweyn karaa? Dacwadda la sheegaya lala meeraysanaya maxay tahay?
Bilaahi oo bilaahi oo tallaahi, intii Aamina lagaga qaaday baa Daarood la igu geeyey, ma fahanti? Meheradaad magaalada ka haysatay iyo gurigaad ka deganayd iyo wixiiba waxaan kuri fartaan ugu fiiqa. Waxay ugu dhaheen meherada meeshaad ku haysatay xitaa wallaahi reerka lahaa baan sheegay, xitaa qariirada saasay iigu qabteen, waa tan baan ku idhi. Soomaada garan walaalay, nacnacna ma qoro. Afarta dhinac maxaa idinka xiga? Dhinacana Meygaaglaa nagu xigaan ku idhi, Meygaagle. Soomaada garan, waa wada sheegay. Dhinacana afarta tuulaha hareeraha magaalada, afarta isgoysba sheeg baa lagu waan sheega. Siday tahay baan u sheegay. Xadheedhan, Meygaagle, Ilmo Dandan iyo dhinaca kaloo xuduudku mara baan ku Itoobiya. Ma garad adeer, wax badhadhac aan qoraa ma jirto. Wixii i dacweynaya kaalay naga xid. Calaa kulli xaal, wixii dacwad sheegaya iyo wixii hadal sheegaya waa u fadhiyaaba anigu. Maxaa layga dacweynaya? Ma hooyadood baan wasi jira macnaha? Waa ku dacweynaynaa, waa ku dacweynaynaa. War Aamina Maxamuud Shiraa lay dhahaa, baydkayga iyo baradayda iyo Buuhoodlaan ka imid, ma fahantay? Maygaaglana anaa leh, Buuhoodlana anaa leh, meesha la yidhaahdo Kalshaalana anaa leh, adeer, intaba anaa leh. Wixii mayd waran iyo wixii mayd yaallana baydka ay yaalaan baan leeyahay, waana ka jiidaya, waana ka gubayaa, waana ololinayaa baan kuuri. Wallahi saasaan ku naxariis badnaa baan kuuri. Naanacbaad haysaane, maxay ka sheekeeyeen? Waa ka jiidayaa.
Horta waxaa waa laysku baqsadaa, waa dhaqdhaq laysku baqsado, ma garata? Laakiin muhiimaddu waxaa weeye, muhiimadda ugu weyn
Baa loo sheegaa. Wixii baqaya u sheega, wixii baqaya u sheega.
Ha, absolute, ha u dhaqdhaqaaqin adaaba degaankaaga iyo dalkaaga iyo ku dhiiban oo hadda halkaa ku fadhiya waxa kale sheegi karaan.
Amiir baaba ku jiray dagaalkii Kalshaale, Amiir.
War muxuu Amiir ugu jirayaa? Ninkii halkaa fadhiya tolloayey, lacagtaan dirayaayey, habar jeclay ka kacaay, war lacagta dir oy, ninkii lahaay lacagta diray. War tollo ay Amiir oran lahaa adiga dacweynayaa waakii anuu gabadhii Aaminaa nin ku istaagtay. Haddii lagu istaagay, haddii laba nin lagu istaagayba, baydka ay yaaleen baan leeyahay. Bogcadda laftigeeda anigu leeyahay.
Fariid.
Anaa iskale, bogcadda ay yaalaan baan leeyahay, waana ku istaagay, waana ka jiidaya. Maxaa kaloo yaalla meesha? War waxaad dacweyn kartaan keena. Mayd bay ku istaagtay. Maydka maxaa noo keenay de? Muxuu doonayay? Maydku bartuu yaallay noo sheega, na tuso, waa meel heblana dhaha. Anaa Meygaagle iskale, Buuhoodlana anaa iskale, Kalshaalana anaa iskale, maxaa sheegaaye, Hagooganana anaa iskale. War wixii yimaadana waa la jiidayaa. Maxaa kaloo ka hadashee?
La shiidaya oo waa la gubayaa oo waa la laynayaa, waxba lagama qaban karo, Aaminaaye. Heede, waxaas ha u dhaqdhaqaaqin adeer, way sababtoo ah eedo, sababtoo ah waxba kama hadlaya. Waa lagu dacweynayaa bay kaga dhegtay, waa lagu dacweynaya. Waar keena, keena waxaad keenaysaan. Haddaana looyarka ugu qaalisan intaan kuu qabto, aan iyaga biraha lagala daadegin oon codadkoodii keenin, iyagoo lacag diraya oo hub ururinaya oo cid kaa taagan aan keenin, naagba meehi. Naa horay soco, cidbaa agtaada soo mari karta.
War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday qadiyadayda iyo qalbigayga iyo calooshayda og yihiin inaysan waxaa ila soo raadsadeen. Nacnac bay hayaane adeer. Baydkaan leeyahay iyo barada
Bal ka waran, wakaa Isaaq durba waa isa soo dhigay ile Fiima Quuja laga hadlay, way iskaaga horkeen Saaqiyo yaacayo, Fiima Quuja u hiilinaya oo halkan yaacaya oo Fihiimo dirsaday oo le Fiimay wax noo soo qabo baa iskaaga soo hordhigay dem. Wakaa Fihiimo horta durba raadkeedii ma haynaa, halkaa yar aynu soo furanay. Nuurgal, nuurgal, inaade nuurgal, waa nuurgal dee.
Haya haya, hadla hadla. Ina Dalbac inuu ku soo kufsaday. Ee horta labadeena inagu waan saaxiibaynaaba de, xaraabo midhan baad. Qof halkan oo calanka Yuhuudda u saaran yahay wuxuu ila daba taagan yahay ina Dalbac baa ku kufsaday. Nin iyo naag wuxuu yahayna ma garanayo. Marka wallaahi qofka qof waxaa tahay dacaayad wacana, waan kaa helay adiga, aad baad u wanaagsantay. War ninkii gariirayo hadal dee, gabdhihii aday codka kuusii daayeene. Inantee
Tii berigii lahayd jeeraan Muuse waso hadalima furna. Berigii labadii kun.
Naheedhe.
Yaa.
Wareedhe, muurs ka galinaane naheedhe, qof baan la hadlayay, Aaminoy.
Muxuu yidhi? Ilaa maxaa wasahee darmaanay? War maxaa la wasayaa? Dhago.
Gabadhii berigii jiri Muuse Bixana wasay meedahay.
Haddaanu nahay maxaa ku qaban de, maxaa ku bedeli?
Waxba ka qaban maayo horta, waa ale beriga asan waad ka hermadoobay dee, waad xasaatay iminka meesha aad timi wanaagsan waxgee.
Asacankayga iyo wejigayga ha ku mashquulin. Dumarka wejigooda laguma mashquulo oo marna dhiiqay marsadaan, marna way iska daayaan, mataqaanidi, marna uur bay leeyihiin, marna waa caadiga madowgaa ka hadhay, bad baad iskaga jirtaa dumarka laguma mashquulo.
Naheedhe, muxuu yidhi? Maxaa la wasayaa buu leeyahay?
Hay hay hay, waad salaamay wadda hawsha inowda.
Waayo dumarka laguma mashquulee ka dhac. Toddobaad bay marmar ku jiraan oo higil madoobaa noqdaan, mar waa xaamilo way madoobaadaan, mar way umusha qurux bay noqotaa, mar dhiiqa ismarisaa way iscadaysaa, mar way iska badaysaa. Yaa ku mashquuli kara dumarka? Xaaladahooduba waa cirkaas. Naga dhacadeer, nagu mashquulin.
Odaygii sarkhaanka ahaa ee nawalaalay, anigu hadda taleefon kalaan ka eegayo maba arke, xagee buu leeyahay uu ku jiree? Ina Dalbacanay kule, ina Dalbac baa soo kufsaday, ina Dalbac baa soo, ina Dalbac muxuu kufsan jiray? Saabuntu cuni jiray, oday yaroo nacas u haay.
Gabadhaa yarka waxaa qoraysa calanka Yuhuudda u saaran yahay waa qof yar aanu saaxiib nahay, mar kasta oo ay soo qabsataba qabsaday keliya ay soo qortaa inaan
Waxay moodaysaa caybay moodaysaa ina Dalbac iyo naa reer boodle, ina adeer ina Dalbacna annagaa dhalay. Laakiinse wallahi Aaminay, horta waxaad noqotay wadkii horgallada wata hadda Habar Jeclaa lasoo ambaansaday, Habar Jeclaa Aamina naga qabo.
Dhegeyso darmaanay, waxay tiri Cali Duulduul oo layf ku jiraa wuxuu lahaa Kalshaale, baryihii Kalshaale ayaa ina Dalbac ku kufsaday meesha la yidhaahda Buuhoodle. Cadhadii ina Dalbacay u qabtay bay anna igu dartay. Waxay tiri isagoo layf, waxay tiri Cali Duulduul baan kasoo maqlay bay tiri, war ahaan bay iga dhigtay.
Haa. Alxaq. Haye.
Markii dambena wayba ila daba gashay oo ina Dalbac kufsaday, Xamse Dalbac soo.